Waa layna sheegtay, sidaynu inagu waxu sheegan karnaa wey. Xildhibaanow, waxaa idin fuulay xil. Awal waa laysu keen haystay, gobolka laysku haysto, gobolka aan cidigeli karin. Dee gobolkii iminka idinkaa u soo baxay, idinkaana difaacaya. Annagu waa seexanaynaa, barkimadaydaanu dhiganaynaa. Idinka waxaan idinka aragno baanu ku dhaqmaynaa. Gobolka ha noqoto horumarin, ha noqoto difaac, idinka ayaa laydinka rabaa. Dadkaas sidaa u gaadhsiin lahaydeen dowladdii halkaa ka soo baxday, xildhibaanada looga baahay inay gaadhsiiyaan xag ciidan, xag caafimaad, xag waxbarasho, si kasta, xag horumar, waddooyin, dekado. Idinkaa laydinka rabaa inaad keentaan, inaad dalka wax u raadisaan baa la rabaa. Inaad halkan iska fadhidaan looma baahneen. Waxaa loo baahan yahay si kuwo lagu tiirsado inaad noqotaan oo dadkiina u horumarisaan. Waddada maraysaan iyo taladana ha laysku simo, aynu wada tashanno, aynu dhinac u wada soconno, yaanaynu kala jeedin. Maanta kuwiina soo baxay iyo kuwii aan soo bixin waa laydiin wada hambalay. Ha la iscafiyo, waa horumar ha laga fakaro. Sidaynu wax u qabsan karnaa? Waa layna sheegtay, sidaynu inagu wax u sheegan karnaa wey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.